Wadan wadan weerari kara male, waa inay ogaataan taas. Etoobiya intay iska soo ordo wadan iskama geli karto. Adduunka sharciyaa u yaala. Haddii Etoobiya ku xadgudubto Soomaaliya, sidii Soomaaliya berigii Etoobiya ay ku xadgudubto kale, Etoobiya la iskugu tegaya, dhaqaalaha laga jaraya, ereyga dhula laga weeraraya, waa la cunaqabataynaya, waa la baabiinaya. My friend, ma awoodaan taas. Laakiin hadda ciidankan socda waxay rabaan inay qabsadaan gobolkan Soomaalida. Meel kale uma socdaan, gobolkan Soomaalida rabaan inay qabsadaan. Waa inay fahantaan taas. Uma socdaan inay Soomaaliya galaan, no, laakiin gobolkan xuduudihiisoo dhan ay tegayaan si ay u qabsadaan erabooradiisa. Gobolkan Ogaadeeniya ay rabaan inay isdhex galaan oo meel kasta la wareega, inay weerar hadhow hadday weerar inay kusoo qaadaan noqoto waa rafaad. Laakiin haddayba sii gelayaan, xeryahoodii ka buuxsamayaan, hubkoodii, tiknikadooda dhiganayaan. Kuwa joogana hal maraa la qabanaya, hal habeen ah lagu yaacaya askarta meeshan joogta. Marka waxay rabaan waddankan inay under control ka dhigaan. Waa inaad ogaataan taas. Reer Jigjiga, weerar baa laidinku soo yahay. Waa inaad soo carartaan ama aad isdifaacdaan, waddankiina aad dhacsataan. Waa labadaa mid: in laydinka qaato oo si fiican hadda laydin gumaysto oo dad kale lagu qoro waddankan, Oromo iyo dad kale la keeno, iyo in aad iskaga tagtaan waddanka ood Kismaayo imaataan. Kismaayo inaad imaataan ama Kismaayo aad ama aad meeshaas xoogeysataan oo aad cadowga iska celisaan. Kolley hadda Soomaaliya idiin soo hiilinaysa male. Soomaaliya si xun baad oola dhaqantaan. Abwaandhiirana waa hoos ka sii durbo. Waxaa raadinaya gabdho uu soo dhacay. Abwaandhiiranow, ani markii hore waxaan ku haystay ummadahan badan ee Etoobiya dega. Markii u horreysay hadlaysa waa ogaaday inaa horta Etoobiya ka imaada. Etoobiya luuqadooda la garanaya dadka Etoobiya ka imaada, laakiin waa ogaadeen lama dhihi karo. Waxaa degan qabiilada ugu badan adduunka, qabiilaadan garanaynin magacyahooda oo weligaa maqlin baa degan meeshaan. Marka waxaa islahaa un waa those qabiiladan yararka ee hoos ka siida ah. Maba ogeynba inuu reerkan yahay. Hadda reerkan trespassing uu ku jooga, hoos ka sii waay laftiisa. Mana aamusaya. Afkaan aada moodid bakayle ma aamusaya. Afkii rahoo kale uu leey bababababab uu leey meeshuu tagaba. Waa nin oday oo da'diisa hataa aan la soconin. Ama dhiir adaa meeshaan iskeena. Annaga dadkii meeshaan iskeena baalashaan ka rifnaa. Annaga qabyaalad meeshaan uma joogno, dad inaan doondoonano meeshaan uma joogno, inaan been sheegno meeshaan uma joogno. Annaga waxbana laguma shubto, wixii jiraanu sheegnaa, wax aan qarinayna male. Ninkii iskeenana asagaa shabaqa kusoo dhacay, waa sheegaynaa wuxuu yeelay, sheegaynaa. Taasna dhibaato ma ah. Annaga dadka maba doonanaba sideedaba. Anoo qof iska doonanaya ma arkaysid. Ninka madaxda ee xun sida Axmed Madoobe oo kale ah, qabyaaladda iyo qurunka iyo dilka iyo dhaca iyo rafaadka sameeyo, ummadda walbahaar iyo rafaad ku keeno oo kale, waa ka qabanaa dadka oo u sheegnaa, war ummadda ka leexan dhahnaa. Ninkii ninkaasoo kale tuugga usoo hiiliya isna tuug waaye. Qofkii usoo hambalyeeya isagana isagoo kale waaye. Qofkii la hadla isagoo kale waaye. Lama ogola intaba. Adi hadda qof maxbuus oo xiran oo dembi lagu hayo ma salaamaysa haddaad taqaanid, laakiin maxaa keenaya inaad hadda qof isagiiba khaldanba aad qabiil ahaan ku garab geshid? Maxaa keenaya? Jaahilnimaa keenaysa. Jaahilnimadu mid baxda maaha. Qofka hataa isagoo cilmi leh oo degree leh oo school, high school, jaamacad ka soo baxay, uu weli jaahil ahaan karaa. Maxaa lagu ogaada qofku inuu jaahil yahay? Qabyaalada lagu ogaadaa. Dadku kala saarsaarayaa, dadka ku wareegsan oo dhanaa reerkiisa, reerkiisa unbuu la socdaa, dadkana iskuma aaminayo. Marka qofkaas waxaad ogaataa qof ay qabyaaladu iyo silaca ay ku dheeraatay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkada hala joojiyo.